Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Waa Qiima TV oo dala socodsiinaya xogay ugu dambeeyey ee gudalka. Waa maalin Isniina, taariikhdu ku beegan tahay 1da Abril, sanadku yahay 2024. Qodobadanu qaybtatan ku soo qaadan doonno waxaa ugu waaweyn Puntland oo aqoonsi u raadinaysa jiritaankeeda, maadaama ay ku dhawaaqday in ay tahay dowlad madax bannaan. Horey Somaliland ayaa loo weysanaa, iminkana Puntland ayaa ku darsoontay. Maamulka saddexaad kee buu noqon karaa isaguna ee laga yaaba inuu ku dhawaaqo go'aanka goosashada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in uu qarannimadii Soomaaliya intii loo dhiibay gacantiisu ay ka sii baxday. Halkeese ayuu ka shaqayn doonaa nidaamka dastuurka ee madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka ay markaasi isla qaateen? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonnaa iyo safiirada beesha caalamka oo ku qulqulaya magaalada Garowe. Waxaa kaloo soo qaadan doonnaa intaynu baahinteenaan idaacadeed aynu ku guda jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damacsan yahay qorshe la yaab leh, taasi oo ah in uu xukunka sii joogo ilaa iyo 2030, haddii dalka doorasho ka dhacdo ama haddii aysan doorasho ka dhicinba. Soomaaliya ma gobolka Banaadir oo qura ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud moodaya inay ku kooban tahay? Miyuusan doonaynin in uu gaaro nidaamkiisa dalka intiisa kale? Ayadana xog ayaan idinka sii doonnaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo kulamada xasaasiga ee ka soconaya Muqdisho ayaanu soo qaadan doonnaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro lagaray, aragtida nagula wadaag qaybta hoose ee fekerka dadweynaha. Mahadsanidin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu saxiixay go'aanadii ka soo baxay xubnaha baarlamaanka, golaha shacabkii aqalka sare ee ku aadanaa dhammaystirka iyo bedelidda lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, oo ay yihiin ilaa iyo afar cutub oo ah qodobada ugu muhiimsan ee sida weyn u taabanaya heekalka dowladnimada ee Soomaaliya. Kulan ka dhacay gudaha madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu ku saxiixay qodobada dastuurka oo ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay hareerihiisu taagnaayeen guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geesta kale waxa uu qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay in uu ku cadaadiyo saaxiibada Soomaaliya inay taageeraan arrinta ku saabsan dastuurka la dhammaystiray ee bedeliddana lagu sameeyey. War qoraal ayaa ka soo baxay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, balse war saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay ma ahan inay leeyihiin waan ku qanacsannahay wixii dhacay. Go'aanka ka soo baxay beesha caalamka oo meelaha qaar luuqadda uga adag adeegsanayeen waxaa ku jirtay inuu noqdo dastuurka mid loo maro hanaan loo dhan yahay si aysan qayle iyo buuq uga imaanin. Beesha caalamku waxay yidhaahdeen waannu ogolnahay waana soo dhowaynaynaa Soomaaliya inay yeelato dastuur, balse waa in la doonaa dhinaca maqan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la duldhigay amar ah qolo kasta oo tabanaysa qaabka dastuurka loo dhigay inay wax ka qaldan yihiin waa inaad baadi goobtaa sida Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay xafiisyo ku leeyihiin qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Haddaba waxaa magaalada Garowe ku qulqulaya dhankooda wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii hore qaabilay wafdi ay hogaaminaysay haweeneeda ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay in la ixtiraamo dastuurka maamul goboleedka Puntland, iyadoo ay Puntland usii dhaqmi doonto dowlad madax bannaan inta laga helayo maamul kale oo ay la shaqayn karaan. Saciid Deni ayaa sidaasi oo kale maantay qaabilay rag ka socday saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo uu u sheegayo wixii qandaraasyo ah, wixii wada shaqeenna, wixii taageero ah, dhammaan intuba in Puntland si madax bannaan ay kala fadhiisanayaan, heshiisyadii horena lagu laabanayo oo aanay jiri karin cid ay u soo dhexmarsii karaan wax waliba oo la xidhiira taageerada maamulka Puntland. Balse qorshahan ay waddo Puntland, Villa Soomaaliya ayaa rabta Inay salka ka goyso. Dhinaca kale, xog aanu helna ayaa tilmaamaysa in xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amray wakiilada beesha caalamka in aysan heshiis gaar ah la geli karin Puntland, ciddii qaadata mowqifkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto tallaabo deg deg ah. Wakiilada beesha caalamku waxay wajahayaan marxalad cusub mar haddii ay Puntland leedahay inagu si gaarna la heshiiya, wixii inoo socdana nooma marsiin kartaan dowladda federaalka, halka Villa Soomaaliya dhankeedu ay ku amrayso dhinacyada taageera Soomaaliya in aysan la fariisan karin Puntland. Si waliba ha ahaatee, waa marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran oo uu dalka lugaha la sii gelayo. Culayska siyaasadeed ee waddanka ka jira waxaa loo badinayaa inuu kala dhantaal weyn ku keeni doono qarannimada Soomaaliya, xilli ay jiraan digniino qeybaha bulshada, indheergaradka, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha ay ka soo saarayaan iyo aqoon-yahanadu xaaladda maanta uu ku sugan yahay dalka. Shaki iyo dood kama taagna nooca dastuurka qaabka loo dhigay inuu yahay mid rabitaankiisa iyo fikraddiisa gaarka ku salaysan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaalooyinkaasina waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida uga dhaqsiyaha badan u saxiixay dastuurkaasi ay beddeleen mudanayaasha baarlamaanka oo ay weheliyeen afartameeyo xubnaha sanadka ah. Jawaabta madaxdii hore ee dalka ayaa iyaguna la dhowrayaa, oo madaxweynayaashii hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, inkastoo digniintoodii kol hore ay soo saareen. Soomaaliya waxay ku sugan tahay marxalado siyaasadeed oo aad u cakiran. Waxaa halkaa ka cad baa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo kursiga xukunka inuu iska sii joogo, isla markaana uu isku aanshaqay. Heshiiskii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si cad ugu weecday qaabka sida ay ku doodeen dhinacyada siyaasiyiinta ee ka ra'yi duwan mas'uuliyiinta maanta ee xukunka haysa. Xog uu helay Qiimo TV waxa ay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo kursiga inuu ka dego ama xukunka inuu baneeyo, oo wuxuu doonayaa abadiyan inuu kursiga isaga fadhiyo oo uusan meelna u dhaqaaqin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu og yahay Puntland inuusan ku qancin karin doonistiisa isaga u gaarka ah, laakiin habka uu wax u dhigayo ama uu u doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay in Puntland muddada 4ta sano iyo dheeraadka ama 5ta sano baan idhaahna ay xukunka kaga dhigaan Saciid Cabdulaahi Deni, uu xukunka sii jooga Xasan Sheekh, taasi oo noqonaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsiimo 3 sano uu samaysanayo si ugu dambeyn uu u dhowro doorashada soo socota ee Puntland haddii mas'uuliyiin cusub ay ku guulaystaan xukunka. Si weliba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa marxalad hubanti la'aanna iyo firaaq dastuuri ah inuu dalka wajahayo. Geesta kale, Dambul Jadiida talada dalka haysa waxa ay go'aan ku gaareen ama ay markaasi ku shireen mabda' ah in dhinacyada siyaasiyiinta, maadaama madaxweynaha uu saxiixay dastuurkan la beddelay, ciddii diidma la hor timaada in la yidhaahdo waa dastuur diid iyo sharci diid oo waa qarandumis. Waa dagaal cusub oo loo weecinayo dhinacyada ka ra'yi duwan dowladda federaalka ee raba fikirkooda inay soo bandhigaan, uguna horeeyaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, cuqaasha, saxafiyiinta iyo inta wax qorta. Waayahay, guud ahaan qaybtan intaas ayay kulan tahay kheeray. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeenna. Muuqaalkan mar allaala uu ku soo gaaro, leegta saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.